Isagoo 12 sano jira baa la kufsaday.
Jamaal ma lagu yidhaha Jamaal Warsame?
Haa.
Ya.
Haa.
Jamaal Warsame oo la dhasha Nasir Warsame.
Haa.
Ma tahay?
Haa.
Horta ninkan walaalkeena Allaha caafiyo, waxa uu la dhashay Nasri Warsame, waa walaalkii la dhashay. Isagana waxaa la yidhahdaa Jamaal Warsame, balse TikTok wuxuu ku joogaa Gurceel. Nasri Warsame yarkii hadda kahor Maraykanka tartamaya ee laga badin jiray. Habar Gidir si kasta intaan yeela baan dhahay ninkaa ila caawiya, waa iga diideen. Ninkan waa naafo, weligii isagoo socdo ma aragteen? Maya. Ninkan waa naafo, isagoo 12 sano jira baa la kufsaday. Waa ku qasbanaya inaan runta maanta sheego Habar Gidirey, si ninkan walaalkeen aan u caawino. Ninkan isagoo 12 sano jira baa la
Muuqaalka halkaa igu arki, muuqaalkan saa ujeedid, wiilkan yarka ah weliba yani lifeka Daahir uu ku wareysanay, wareysigaasi dheer ee maxkamadda Daahir dabcan wiilkaasi looga qaaday. Horta aad bay horta aniga ii saameysay ani ahaanteyda, sababtoo ah muuqaaladiisa dabcan Daahir uu soo geliyey maxkamadiisa daaqada dadka lasoo qabsado. Maalmahan dambe aad baan ula socday, waan daawanayay, iyakoo weliba dadka qaar laakiinse aysan kugu bixin maxkamadda markii lasoo saaro, yani waxay ka sheekeenayan. Laakiin wiilkan yar waa wiil yar oo dabcan laakiinse aanan qumanayn sida hadda Idris Bebe uga hadlay, ee weliba uu leeyahay Habar Gidirey wiilkan in la caawiyo maan isku dayno, wiilkan in la garb istaagaan rabnaa. Wiilkan haddii aan hadalkaas saxo walaalkay, yani dabcan waxaa laga yaabaa inay yani isaga ay ka ahayd Soomaalida, maadaama ay yani waxaa weeye ay ku weyn tahay waxyaalahan qabiilka ah, ay u qaadeen another level ay ka dhigteen, inuu isagana macnaha dadkiisa uu dhiig u yeelo inay macnaha uu isku dayay. Halkaas waa uu ku saxay, ma diidani. Laakiin markay joogto arrinta dadka waxgaradka ah, markaad wax fahansiinayso, waxaa lagaa rabaa adiga inaad kasoo qaad dadka inay mar walba yihiin kuwo yani waxaa weye qalbigooda yani kala socdo, qof weliba dulman inay caawiyaan la jecel. Taas waa taas. Marka halkaa halkaas kaga soco, Habar Gidir oo keliya wiilka muu dhalanin, wuxuu ka dhashay Soomaali oo dhan oo la rabaa muuqaalkan inaan la wadaagno sidaan hadda kuna hadda i daawanayo aan ula wadaagno. Dabcan wiilkan yar waa wiil reer Muqdisho ah, yani waxaa kufsaday isagoo 12 jir ah ciyaal Faacali. Saa u taqaanid ciyaal Faacali, reer Muqdisho way yaqaanaan ciyaal Faacali. Yani Muqdisho xaafad waliba Muqdisho ka mid ah waxay leedahay ciyaal gangster ah. Ciyaal Faacali horta dabcan ciyaalka ma yaqaanaan reer Nairobi, laakiinse ciyaal Faacali haddii aan u fasiro waxay u yaqaanaan ciyaalka dabcan waxaa weeye gangistarka ah, ama xaafad walibo saa u taqaanid waxay leedahay ciyaal u xilsaaran mar waliba waxaa weeye in yani ay dulmiyaan dadka, iska jecel macnaha inay iska dhigaan yani gaaygaay camal inay iska dhigaan. Waxaa adiga waxyaalaha superpowerka loo yaqaan camal waa taqaaniin amalaya dabcan. Intaas markaan kasoo gudbo, wiilkan isagoo 12 jir ah, hadda waa nin weyn, waxaa yacni ku qasbay inuu kursi ku fadhiisto curyaamo. Maanta xitaa aa ujeedid in noloshiisa xitaa waxaa weye mustaqbalku lahaa, noloshiisii yani hamiga iyo hadafkii achievementku nolosha ka lahaa waxa ka fadhiisiyay ah waxay tahay dhalinyar isagoo yar intay qabsadeen inay kufsadeen, xitaa raganimadiisii ee xitaa intay u eegi waayeen waxaasoo dhan ku sameeyeen. 12 jir dabcan ninkan hadda waa nin weyn, siduu hadda wejigiis ka muuqato, codkiisa ka dareemi kartid, inkastoo laakiin muuqaalkiisa aan arkin, sawirkiisa laakiin meesha uu saaran yahay aa ujeedid, laakiin saa ka dareemi kartid waa nin weyn oo dhalinyar ah, dadka dhowr iyo 20 jirka hadda ah. Waxaa kasoo wareegtay say la tahay muddo adiga dhowr iyo toban sana, sida hadda muuqaalka kaaga muuqato aadna dareemi kartid inuu intaasoo dhan wiilkan uu ahaa mid aad u xanuunsanayo, cid daneyso iyo cid dhibaateysa in ciddii dhibaataysay in xitaa aysan ka warqabin wiilkan inuu xitaa wheelchair uu ku socdo, mise dhibaatada loo geystay inay heerkaasoo dhan macnaha maanta gaarsiisay. Xitaa dhabarka backboneka ee waxaa loo yaqaano muxuu ahaa backboneka loo yaqaano ama maxay ahayd, yani meesha loo yaqaano dabcan lafta dhabarka siday Soomaalida u taqaano, ayaa xitaa sidii hadda dhakhaatiirta ay sheegeen uu wiilkan uu ku sheegay, uu ku caddeynayo, uu yidhi xitaa waxaa lay dhahay dhabarka yani waxaad ka socon karin oo xitaa uu waxba ka qabsan karin, ayaa waxay noqotay in dhabarka waxyeelan laga gaarsiiyey. Waxaa jiray wiilkan inuu ka sheekeeyo yidhi aniga haddii xitaa ay noqon lahayd in xitaa caafimaadkayga dib loo soo celin lahaa, dhakhaatiirtu waxay dhaheen looma soo celin karo, meesha ay wax kaa gaareen meel xitaa wax aan ka qaban karna xitaa maahanay ugu dheheen. Haddaba wiilkan dhibaatooyinkeeda hadda loo geystay.
Waxaa kasii weyn kuwa social media uu kala kulmaayo inta hadda uu yani Soomaalida markuu wax ka codsaday kadib. Hor Daahir waxaan leenahay aad buu macnaha maalmahan dambe howl fiican u wadaa kadib markii ay dhacday Daahir inuu yani dadka inuu caawiyo isku daya, sababtoo ah dadkuu soo qabto horta waa dad kala duwan. Daahir lambarkiisa qofka u baahan dabcan way heli karaan, way la xiriiri karaan. Nin ma ahan yani waxaa weye xitaa haddaa wacdo telefon aana kaa qabanin, haddii xitaa dadka isaga asxaabta leh fariin u dirsato xitaa nin aana kaaga soo jawaabeyn ma aha. Markaan dhanka wanaagga ka fiirino waay, because xumaan waa leeyahay xumaantiisa, laakiinse hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inta wanaagga. Daahir wiilkan aad buu u caawiyey oo weliba wuxuu u ballan qaaday xitaa caafimaadkiisa meel weliba lala tacaalayo in la geen doono. Sidoo kale in wiilkan inta macnaha maanta uu dareemayo iscuqdadeynayo inuusan dib isku cuqdadeyn doonin, uu ragga faciis ah meeshay u tartamayo inuu tartamo. Taasi horta aad buu u mahadsan yahay, Alla kasakow isagaa ku mahadsan. Marka halkaa kaga soo gudbo, wiilkan yar had dadkii dhibaateeyey ee dhibkan u geystay maanta ayaga horta ayagaa ka dhib, yacni dhibka isagu ku noolyahay mid ka daran ayagaa ku nool, sababtoo ah horta mar waliba qof aad dulmisid oo xaqu naaskii macnaha aad ku dhacdid oo aad isdhahdid macnaha waxaa weeye noloshaada waxba dhibaato kuma soo gaarayso, yani ha sugi waayin, sababtoo ah Ilaahay mar waliba ku wax dulmiyo daalimiinta ah isagaa daalacdo, waa u jeedaa, yani kama saarna daah Ilaahay macnaha kuwa isaga dembiyada geysto in macnaha mar waliba xaqa uu macnaha waxaa weye mar walba uu kasoo daahiro, sababtoo ah Ilahay haddaa isaga dembi ka gasho isaga waxaa weydiisan kartaa inuu ku cafiyo dunuubta aad ka gashayna, Ilaahay isaga uu nasteexadiisa aad mar walba aad dalbatid. Laakiinse naxariista Ilahay waxay kaa guuraysaa markaad xaqu naas adigoo ku dhacay haddana mar walba aad kusii dul socotid. Horta magaalada Muqdisho waxaan la yaabaa waxay tahay aan aad ula tacajabay, hadda ciyaal weeraa maalmahan dambe ka jirto oo dadka aad u dhibaatayso. Magaaladu waxay leedahay waa magaalo yani security leh, magaalo macnaha waxaa weye laisleeyahay xitaa amnigeeda waa waqti qaadan mayso in macnaha xitaa la sugo, because magaalada yani maalin weliba waxaa dhacdo in askarta joogto la dhaho waxay toogteen yani fulaan fulaan oo macnaha shacab ah ay toogteen. Waxaa arkaysaa marka dadka askarta ay tooganayaan waa kuma, maxayse yihiin? Marka su-aal baa is weydiinaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa askarta qaar yani dulmi wax u toogto oo dhac misena boob wax ay geysanayaan wax ku toogtaan, laakiinse haddana waxaa jiro dad daalimiin ah oo yani dadka inay dhibaateeyaan mar walbo macnaha yani u taagan inay askarta gacantooda ay macnaha haddana ay ku baxdo, kadib haddana ay dhacdo in askarta maxkamadtii la geeyo, waxaa weye loo soo taago iyo kala dil toogasho lagu xukumo shacabka dilkay u geysanayaan dartood. Laakiinse ma jirto meel reer Muqdisho mar waliba macnaha ay yani kusoo daalacaan. Haddaa fiirisid wargeysyada kasoo baxayo mise warar kasoo baxayo, markaa fiirisid reer Muqdisho meel ay ku sugan tahay ma arkaysid ciyaal weero oo ka jirto xaafad X Y and Z ayaa macnaha maanta waxaa loo qabtay ay dowladda macnaha kusoo rogtay in ciyaalkaasi gebi ahaanbo waxaa weye dhibaatada dadka ay ku wadaan in laga qabto. Laakiin waxaa arkaysaa in macnaha ay haddii xitaa lasoo qabto waalidiintooda iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan haddana waxaa weye hadhowti qaab qabiil ahaan lagu taageerayo. Wiilkan yar hadda dhibaatada wax u geystay waa ciyaalka had ciyaal weeraha ujeedid, ciyaal lamid ah ciyaal faac caligaas laguu sheegayo waa ciyaal weerada ciyaalka gaangiska ah ee magaalada Muqdisho ku noolaayeen in muddo ah hadda waqtiyada hadda lasoo dhaafay. Laakiin inkastoo hadda ay ka jiraan, laakiin dabayaaqa ay hadda kusii yihiin, hadda aada uguma badno magaalada Muqdisho. Sanad waliba ama adiga 10kii sano lasoo dhaafay kadib waxaa dhacda inay soo baxdo ciyaal gaangistara ah ee weliba shacabka u dhaga adeegayo in macnaha ay dhibaatooyin u geystaan. Laakiinse haddana waxaa u malaysaa dowladda iyo macnaha dabcan ciidamada dabcan meesha joogaan booliska ah in iyaga laftirkooda ay yani arrinta markay fiiriyaan ee mararka qaar ka weynaato. Waxaa jirtay ciyaalkan hadda ciyaal weeraha markay soo baxayeen dhibaatooyinka ay geysanayeen, xitaa qofkii ay qabtaan macnaha waxyaalahan loo yaqaano warqadda intay warqad u qoraan ay ugu qoraan waxaa weye timaha lagaa xiirayaa, dheg baa lagaa jarayaa, bateriya dabada lagaa gelinaya, waxaasoo dhan warqado noocaas oo kale intay qoraan qofka inta loo tuuro la dhahayo haye waxyaalihii alaabihii loo yaqaana tuug, macnaha tuugga soo qaba iyo macnaha waxyaalihii loo yaqaana yaa markhaati ku markhaatiga ku furan, waxyaalahaas camal noocaas oo kale ah, warqado noocaas oo kale yani intay u tuuraan qofka ay dhibaateynayaan, dowladda ay maqlayso arkayso dadka dhibaatada loo geystay, haddana dadka mas-uuliyadda ka saarna dowladda inay mar waliba waxaa weeye ay ka warqabin dhibaatooyinka hadda loo geystay.
Hor dowladda ma eedeyno oo ma lihin shacabka dhibaatooyin ay isku geysteen dhexdooda, maxay yani waxaa weeye ay u gudageli leedahay wax uga qabanaa, sababtoo ah dowladda ayadaaba dayac hadda maanta ku suganoo qabuuraheeda iyo waxaa weeye ku mashquulsan in dadkii xitaa dadkii waxaa weye carada annaga naga hoosey in hadda maanta la canshuurayo. Taasi waa halkaas. Wiilkan yar wuxuu u baahan yahay horto in la garab istaago, wuxuu u baahan yahay in noloshiisa dhibaatada maanta soo gaartay dad badan oo isaga lamid ah inay jirto in macnaha maanta yani lasoo bandhigo. Waxaa loo baahan yahay in macnaha annaga laftirka annaga hadda muuqaalka idiin soo tabinayno in macnaha ay jiraan kuwa annaga camal ah oo maanta dhibaataysan, laakiin dhibkooda haddii ay idila wadaagaan ka baqaayaan in hadhowti sumcad xumada gaari doonta ay ka baqaayaan. Wiilkan isla marka muuqaalka aan soo gudbiyey dad baa waxay ka bixiyeen comment iyagoo dhahayaan, gabdhaha waxay dhahayeen ah waan ka xunnahay, abow macaan Allah ku caafiyo. Kuwo wiilala waxaa jira ribal ay u galaayeen, weliba haddana usoo qoraayeen oo dhahayeen waxaa weeye haddii yani waxaa weye qof intii yani la kufsado ama qof macnaha waxaa weeye yani nin dumar yani nin rag ah uu u galmoodo, haddii yani dhibaatay u geenayso, yani dumarka maalin walba loo galmoodo ayay dhabarka ka waxyeeleynayaan. Maxay tahay waxyeeleynta dhabarka waxay ku waxyeeleysay ninkaan hadda wiilkaan uu ka sheekeynayo uu leeyahay xitaa ilaa iyo dhakhaatiirta waxay dhaheen waxba lagama qaban karo. Waxaad dareemi kartaa marka inay jirto marka weli yani dad yani mar walba u bareero xumaan, u bareero xaaraan, macnaha inay mar walba ku dhacaan. Muuqaal maalin hore arkayay aan kusoo gabagabeynaya oo aad macnaha yani waxaa weye aan wala qashuucay. Magaalada Muqdisho markaa fiiriso mar waliba waxaad dareemi kartaa dad wax dulmiyo inay ka buuxaan, sababtoo ah muuqaal waxaan arkayay oday miskiin ah, haddaba waa miskiin oo haddana yani waayeel ah oo sheekhun kabiir ah ayaa macnaha waxaan arkayay oo iska gadgadanayo laamiga dhexdiisa ku gadgadanayo qare baalkan loo yaqaan ama watermelonka, isagoo macnaha watermelonkaas ama qarahaasi ku iibsanayo laamiga dhexdiisa ama macnaha wadada yani geed qarkeeda. Waxaan arkayay dad wiilal intay isbahaysteen u tageen muuqaalo macnaha pranki ahaan miyaa ka sameynayeen oo dhahayeen pranki waaye, intay u tageen qarihii ka kala jeexeen oo weliba haddana ka cunayeen, midka kalena uu odayga daba tuurayo, mid camera u haysto midna uu cunayo, saddexay ka koobnaayeen. Waxaa jirta muuqaalkaasi viral inuu noqday, qabsaday hawada, laakiinse wax rawaal celin ah oo ilaa hadda muuqaalkaasi ka soo baxay in dowladda wax ka qabatay dadka dulmiga geystay. Berito waxay samayn doonaan maxay tahay asbaabaha keenay dhalinyarta inay waxaan ku dhaqmaan, waxa keentay ilaa hadda in lala tacaalo, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa marka halkaasi aad ka qaadan kartaa in weli ay jirto magaalada Muqdisho dadka shacabku nool inay weli dulmeen. Muuqaalka baa ugu dheeraada kara noqda muuqaalka nool ay subscribe noo saar, kamidna kumanaan ugu xiran weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xiganta kuma doona waxaan ku leenahay muuqaalka nool ay gareysid ayaa inoo ballan ah oo weliba asxaabtaada aad la wadaagtid.